Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xidhan warbaahinta Boorama Cable. Aad ayaad ugu mahadsan tihiin sidaad muuqaaladiinna u like garaynaysaan una share garaynaysaan, isla mar ahaantaasina aad u comment garaynaysaan muuqaalada aanu soo dhigno barteena YouTube. Daawadayaal, waxaanu si xushmad leh idinkaga codsanaynaa inaad channelkeena soo subscribe garaysaan si aad noo dhiirigelisaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Warbixintani daawadayaal waa mid deg deg ah oo hadda soo gaadhay warqabadka warbaahinta Boorama Cable ah, waxayna ku saabsan tahay waxaa maanta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu xilal kala duwan u magacaabay qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Dhalinyaradaasi oo iyagu caan ka ah guud ahaanba caasimadda Boorama, isla mar ahaantaasina kaalin muuqda kaga jira dhinaca bulshada. Waana dhalinyaro iyagu aada u firfircoon oo la odhan karo waa kuwii ugu dalka u baahnaa, isla mar ahaantaasina laga faa'iidaysanayo aqoontooda iyo waayo aragnimadooda, maadaama ay dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarta ugu muhiimsan ee dalkeena Somaliland. In dhalinyarada la ilaashado isla mar ahaantaasina laga qaybgeliyo talada dalkuna waa arrin aad iyo aada u wanaagsan, isla mar ahaantaasina mustaqbalka dalkeena wax weyn ka tari doonta. In dhalinyarada la soo kiciyo isla mar ahaantaasina dowladda xil looga magacaabo waa arrin lagu dhiirado oo la odhan karo waa tallaabo hore loo qaaday oo ay Somaliland dheer tahay dalal kale oo ka jira qaaradani Afrika. Inkasta oo dhalinyaradani maanta xilalka loo magacaabay ay yihiin kuwo aada uga dhex muuqan karaa xilalka loo dhiibay, waajibaadka loo igmaday kasoo bixi karaa, ayaa waxa ay yihiin kuwo door firfircoon ka qaadanaya dhinaca isku xidhka xukuumadda iyo guud ahaanba beelaha iyo dhalinyarada ay iyagu ku matalaan dowladani Somaliland. Haddaba dhalinyaradani kala duwan ee maanta xilalka loo magacaabay ayaa waxa ay kala yihiin Cabdikariin Muuse Maal oo isagu oo ka mid ah dhalinyarada bariga magaalada Boorama ayaa waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, waxaana uu beel ahaan ka soo jeedaa beelweynta Reenuur ee bariga gudaha magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolkan Awdal. Cabdikariin waa wiil dhalinyaro ah oo isagu si weyn uga soo dhex muuqday guud ahaanba dhanka siyaasadda ee gobolka Awdal, isla mar ahaantaasina hore uga tirsanaa xisbiyada mucaaradka, balse waayadii ugu dambeeyey waxa uu ka mid noqday dhanka xukuumadda. Cabdikariin waa wiil firfircoon oo dhalinyaro ah, isaguna waxa uu qayb ka yahay haldoorka dhalinyarada ah ee ay xukuumadda Somaliland ku faanayso, isla mar ahaantaasina ay maanta xilka u magacowday. Sidoo kale Professor Ilyas Faarax oo isaguna ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee Boorama ayaa waxaa isagana loo magacaabay agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland. Wiilkani ayaa waxa uu si weyn uga dhex muuqday guud ahaanba gobolka Awdal iyo caasimadda Boorama. Waxa uu door lixaad leh kaga jiray dhanka talada iyo ku xidhnaanshaha dhalinyarada ay isku beesha yihiin, waxaana uu ka soo jeedaa Ilyas beesha Jibriil Yoonisa, waxaana la rajaynayaa in uu doorkiisa dhalinyaranimo uga faa'iidaysan doono isku xidhka xukuumadda iyo dhalinyarada gobolkani Awdal. Dabcanna daawadayaal, waxaa xusid mudan in maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilka u magacaabay dhalinyaradani ka soo jeeda gobolka Awdal ah waxaa ku jira Cabdijibaar Muuse oo isagu beel ahaan ka soo jeeda beesha Aadan Yoonisa, waxaana uu Cabdijibaar ka mid yahay dhalinyarada caanka ah ee gobolka Awdal iyo guud ahaanba caasimadda Boorama, waxaana uu ka soo qayb qaatay dhinaca adeega arrimaha bulshada. Gaar ahaan waxa uu Cabdijibaar ka mid ahaa dhalinyarada iyagu maamula isla mar ahaantaasna gacanta ku haya mid ka mid ah shirkadaha iyagu ka shaqeeya adeegyada nadaafadda ee caasimadda Boorama aadka loogu dirsaday. Cabdijibaar waxa uu ka mid noqonayaa dhalinyarada maanta uu madaxweynuhu xilka u magacaabay beeshiisa iyo gobolka Awdalba ku matali doona xukuumadda talada haysa ee Kulmiye. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxa aanu halkan kusoo qaadan doonaa Wiilka ugu dambeeya ee isaga maanta xilka loo magacaabay kana mid a dhalinyarada ugu caansan gobolkani Awdal, Cabdalle Cabsiye, waxa uu isagu qayb ka ahaa dhinaca xukuumadda Somaliland, horena waxa uu adeegayey dalkiisa. Maantase waxaa loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga. Uu Cabdalle ka mid noqonaya dhalinyarka doorka weyn ka qaadan doona dhinaca isku xidhka xukuumadda iyo beesha uu ka soo jeedo ee Makaydheere. Aad iyo aad ayaa daawadayaal u mahadsan tihiin. Muuqaalka like saar, sii sheergaray, la wadaag asxaabtaada. Waa anigoo aan Nuux Kede oo idinle ismaqal dambe oo xiise leh.